Kan maaha, kaas waa kii kamarada hore. Kan waa kan saas ciyaarta ka tahay.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه.
Doorsan fududa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. جزاكم الله خير. Waxaynu in sha Allah akhriynaa duruustii Ramadaanta aynu ugu talagalnay masjidkan Daarasalaam ee ku yaala London Southall biidni illaahi almawlaa. Duruusta muqarar ahaan aynu u qaadanay waxaa ka mid ah inaynu akhrino casharo ku saabsan siirada nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, khaasatanna khuseeya waxyaabihii siirada nebiga ee dhacay bilaha Ramadaan. Waayo bisha Ramadaan had iyo jeer waa bil aada iyo aada u barako badan oo muslimiinta guulihii ay gaadheen oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala in badan oo ka mid ah wuxuu Ilaahay waafajiyey muslimiinta xilliga Ramadaanta. Guulaha Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ah muslimiinta Qur-aanka oo Ilaahay uu soo dejiyey bisha Ramadaan. Shahru Ramadaan alladii unzila fiihi Qur'aan baa layidhi. Bisha Ramadaan waxaa la yidhi waa bishii Ilaahay uu Qur-aankaba soo dejiyey. Wakadalik baadilka iyo xaqa bishii Ilaahay uu kala soocay oo guushii ugu badnayd muslimiinta Ilaahay uu gacanta usoo geliyey oo arlada makansiiyey oo ay dowlad noqdeen oo gaaladii muslimiinta doonaysay inay dabar goyso Ilaahay uuga hiiliyey oo fowqa sabca samaawaat Jibriil iyo malaa'igu wataa ay dhulka oogadiisa ka dagaalameen oo muslimiinta u kaalmeeyeen. Goortay dhacday waxay ahayd Ramadaan gudaheeda, waxaanay dhacday Qaswatulbeder oynu doonayno marka inaynu u qaadano iyada tusaale ahaan, iyo insha Allah Fatxulmaka aynu ka dambaysiin doono, iyana bisha Ramadaan iyana dhacday. Marka sidaynu shalay iyo soo akrinay, haddii in yar aynu dib ugu laabanno Qaswatulbeder, nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam sababteedu waxay ku timi, waa ogtihiin muhaajiriintii magaalada Madiina timi xoolahoodii dhammaan in nimankii mushrikiinta ahaa ee Maka joogay ay la hadheen, oo muslimiinta usoo hijrootay Madiini wax xoola ah haba yaraatee aanay kala soo hijroon Maka, oo xoolahoodii gaaladii dhacday. Sidaa daraaddeed rasuulku mar walba wuxuu geed dheer iyo geed gaaban ugu maaratay u fuushanaa in xoolihii muslimiinta ee muhaajiriinta laga dhacay dib looga soo helo mushrikiinta. Arrintaasna strategically kumay suurtagal ahayn labada jeer ay u safraan Qurayshi, marna Yaman marna ay u safraan Shaam, mid ka mida in laga faaidaysto, waayo Madiina waxay u dhexaysay Shaam iyo Maka. Sidaa daraaddeed ayaa safar waxaa jiray ilaa 1000 awr ah oo ilaa 50,000 oo diinaar oo dahaba xoolo gaadhaya ay saaran yihiin ayaa rasuulku wuxuu ogaaday inay ku socdaan Shaam. Safarkaasi rasuulka waa ka baxay gacantiisa sala allahu calayh waala wasalam. Soo noqodkii safarkaasi uu soo noqon doono ayaa rasuulku wuxuu u diray, saynu shalay soo sheegnay, Dalxa ibnu Cubaydillaah iyo Saciid ibnu Zayd oo labaduba casharatu mubashiriinta ka mid a, wadadan Shaam ka soo noqota ee Maka kusoo marta ee xeebtan Jidda maxaan ku dhaha dhinaceeda soo marta ilaa ay meesha Xawraa la yidhaha gaadheen. Kadib labadaas saxaabi ridwaanullaahi calayhima waxay soo ogaadeen inuu safarkii soo socdo oo kusoo beegan yahay halkaa ceelkaa Beder. Rasuulku markii warkaasi uu soo gaadhay sala allahu calayhi wala ali wasaxbi wasalam, si deg dega ayuu ciidan fudud oo isticdaad fudud haysta oo ilaa 317 ugu badnaan ilaa 313 ugu yaraan ah Ayuu isla helay. In badan oo saxaabada ka mid a ridwaanullahi calayhimna may haleelin rasuulka inay raacaan, maxaa yeelay hore looguma sii sheegin, shaqooyin iyo waxay markaa mashquul ku ahaayeen noloshoodii kale. Calaa kulli xaal, laba faras bay heleen iyo 70 awr. Labada faras Miqdaad ibn Aswad iyo waxaa kala watay Zubayr ibnu Cawaam. Ilaa 70 awrna way isla heleen. Awrkiiba ilaa saddex nin ayaa fuushanaa, laba waa fuulayen, midna wuu hogaaminayey, kolba kadaala ayaa la bedelayay. Awrka rasuulka sala allahu calayh wala ali wasalam waxaa kula qoraa Cali bni Abi Daalib iyo Marsad ibn Abilmarsad Alqanawi. Guud ahaan rasuulku wuxuu magaalada Madiine kaga sii tegay Cabdillaahi ibni Umm Maktuum oo nin indhala ahaa oo qur-aanka maaratay xifdiya oo xaafid ah oo khayr badnaa. Kadib Rawxaa markuu gaadhay wuxuu soo celiyey rasuulku Abaalubaaba ibni Cabdilmundir oo uu magaaladii dib badhasaab uga soo dhigay. Guud ahaan ciidanka muhaajiriinta rasuulku wuxuu madax uga dhigay calamkoodii guud loo dhiibay Cali bn Abi Aalib. Ciidanka Ansaar oo brigeedkana waxaa loo dhiibay Sacd bin Mucaad. Muhaajiriintu qiyaastii ilaa dhowr iyo siddeetan, 83 ilaa 86 bay ahaayeen. Ansaarta rasuulka raacdayna waxay ahayd ilaa 261 ilaa 260 bay ahaayeen. Ciidankuna markii laysu geeyo 313 ilaa 17 bay ahaayeen. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam marka dhinaca Beder ee lagu sheegay in ay kusoo beegan yihiin safarku ayuu fooda saaray. Abu Sufyaan oo marka safarka wata oo nin qaa'id jeyshka lagu yaqaano aqoonta uu leeyahay militariga, oo isaga laftiisu og isaga iyo Nebiyullaahi Maxamed waxa dhexdooda ka jira, oo isna marka dooyada hore sahanka safarkiisa ahaa ayaa aagga uu ka baqayo in jidgooyo loo galo laftiisu wuxuu ka raadinayey war iyo in Nebi Maxamed sal alla alay slam arrintaa uu dhaadsan yahay. Abu Sufyaan isagoo safarka hore uga soo maray ayaa wuxuu helay xog ah in Nebi Maxamed uu iska soo abaabulay Madiina. Kadib waxaynu sheegnay in nin la odhan jiray Damdam oo reer Bani Kifaara inuu kiraystay oo uu yidhi ka gaadh oo nimankii Quraysh waxaad tidhaahdaa safarkiinnii ugu xoogga badnaaye 1000-ka awr ahaa 50,000 oo dinaaroo dahabina ay saaran yihiin, Nebiyullaahi Maxamed ayaa dhexda u fadhiya. Waxaynu soo sheegnay ninkaas inuu Madiina inuu Maka galay, awrkiisii dhagaha jaray iyo sanka, koorihii awrka uu ku fuushanaa xagga kale u rogay, maryihiisii jeexjeexay, hashii ama awrku watay dhakada iskaga taagay, qayliyey, yidhi maxaan ku dhahdaa waa wareey waa coley, yidhi maalkiinii Abu Sufyaan uu hogaaminayey Nebiyullaahi Maxamed baa dhexda u fadhiistay, una malayn maayo inaa ka gaadhaysaan. Waxaynu soo sheegnay in marka Qurayshi ay soo diyaargarowday oo ilaa 1300 oo nin ay markiiba diyaargareeyeen, reer Bani Cadiyo qura ka hadhay. Odayaashii waaweynaana waxa la dhaha Abulahab oo nin uu waxoogaa ribaa ku leeyahay soo diray mooyaane, oday kale oo ka hadhay ciidanka ma jirin. Dhexda markay kusoo jireen waxaynu soo sheegnay in Ibliisku uu iska soo dhigay Suraaqa oo Quraysh ay isweydiisay haddaynu colkan ka saaro Maka, nimankii la odhan jiray ree maxaa la odhan jiray reer Kinaana, khaasatan qabaa'ilkii Banubakar aynu colka ahayn, ayaa ubadka iyo magaaladii inoo daba maraya. Kadib Ibliis oo iska soo dhigay Suraaqa ibnu Malik, zayidkii nimankaa reer Bani Bakar, khaasatan jifooyinkooda ugu xooga badan ee reer Bani Mudlaj, oo sayidkii Kinaana ah, ayaa kasoo qayb galay shirkii ay arrintaa kaga doodayeen ciidanku, oo yidhi anigaa Suraaqa ah, maarata wa inii jaarun lakum, anaana maaratay idin badbaadinaya, arrintaasna wax dhibaato idinka imanaya ma jiraan. Sidii uu markii horeba Daaru Nadwa uga qayb galay markii nebigu hijroonayey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ogaanaysaa Ibliisku isaga oo tashakul sameeya inuu dadka u iman karo oo dadka isku diri karo oo masiibo badan samayn karo, oo weligaa maaratay ay u baahan tahay mar walba wararka Ibliiska in layska hubiyo. Waxaynu soo sheegnay in Maka ciidankaa Qurayshi iyagoo kibirkoodii iyo isla weynidoodii qaba inay soo baxeen oo le maanta Nebiyullaahi Maxamed sariyadii waagii hore waxaa jirta sariyo awr hore maxaan ku dhahdaa saxaabada qaar ka mid a iyadoon loo idmin bilaha xurmada leh sida Suuratu Tooba ay caddaysay, nin la odhan jiray Cabdillahi ibnu Jaxash oo nebiga seedigii iyo Zaynab ibnu Jaxash ay walaal yihiin, sariyo uu wato Inay nin hore la odhan jiray Caamir Camr ibn Alxadrami inay ku dileen, safarkaana intay Daa'if iyo Maka gudaheeda, Maka dhexdeeda ka qabteen, ay Madiine la aadeen, in hawl badani ka dhacday. Marka waxay dhahan Nabiyullahi Maxamed ma taas miyuu u haystaa? Sidaa daraaddeed iyagoon waxba la hadhin ayay soo baxeen. Abu Sufyaan wuxuu soo gaadhay, saynu hore usoo sheegnay, ceelkii Beder. Wuxuu kula kulmay nin la odhan jiray Majdi ibni Camar. Waxaanu weydiiyey inuu habay wax dhibaato ah ama ciidankaa Nebi Maxamed wax wara ka hayo. Majdi Camar, saynu sheegnay, wuxuu u sheegay in laba nin oo awr wataa ay ku tu'iyeen halkaa ceelka oo biyo ka dhaansadeen. Kadib Abu Sufyaan halkii nimanku ay awrta, maxaan ku dhahdaa, ku tu'iyeen ama fadhiisiiyeen inuu u dhaafay oo saaladii awrta fiiriyey oo saaladii, maxaan ku dhahdaa, ama digadii awrta burburiyey oo lafihii timirta ee Madiine ku arkay. Kadibna safarkii uu xaggaa iyo xeebta Jidda afka u saaray, safarkaana uu la fakaday oo uu ogaaday Nebiyullaahi Maxamed sala Allah alay slam. Labada nin meesha awrta fadhiisiyeen ay kala ahaayeen labadii nebigu uu soo diray ee dooyada sahanka u ahaa oo la odhan jiray Basiis ibnu Camar iyo Cadi ibnu Zaqba, inay labadaa nin ahaayeen. Kadib uu marka u diray warqad Abujahl oo uu ku yidhi safarkii waa badbaaday oo waanu arrintaa ka digniin helay, colkuna ha iska soo noqdo. Laakiin Abujahl waa diiday oo wuxuu yidhi wallaahi laa narjic, laaban mayna buu yihi, xataa narida Badra, ilaanu ceelka Beder kusoo tagno oo fa nuqiimu fiihi halaata, 3 maalmood joogno, oo fa nanxaru ljuzuura, geela ku qalanno, wa nudcimu tacaama, cuntada maaragtay aanu ku karsanno oo maaratay dadka cunto siino, wa nasqi maaratay khamra, aanu khamriga cabno, wa tacziba lana alqinaan, gabdhaha heesaya ay noo heesaan oo aanu baarti iyo dabaalde ku samayno, wa tasmaca bina alcarabu, carabi ay maqasho wixii aanu geysanay oo ay markaa naga haybadaysato, falaa yazaaluuna yuhaabuunana maaratay abada. Arrintaas laba qolo ayaa ka soo horjeestay. Nin la odhan jiray Akhnas ibnu Shureyq oo xaliif la ahaa, sidaynu hore usoo sheegnay, Bani Zuhra, reer Bani Zuhra gaar buu la baxay oo ciidan 300 oo nina ayuu la laabto. Wuxu uhi mar haddii safarkaygii badbaadeen, annagu columaanaan socona, safar baan nuu soconay inaanu badbaadino, waana laabanayna. Waana laabtay. Nimanka la dhaha reer Bani Zuhrana arrintaas qaa'idkoodu uu ugu taliyey intuu noolaa aada iyo aad bay uga mahad sheegan jireen sida Ilaahay u waafajiyey. Nimanka la dhaha reer Bani Haashim oo marka horeba xoog ciidanka lagu soo raaciyey, Abujahl markii ay damceen inay noqdaan uu ku adkeeyey, waxaanuu yidhi naga faaruqi maysaan. Arrin daariya baanu iclaamiyey dagaal, waxaana qasab ku noqotay inay colkii la sii joogaan reer Bani Haashim wixii kala socday colka. Arrintu markay halkaa marayso, rasuulka sala allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam uu arkay mowqifku inuu mowqif xaraja yahay. Wuxuu rasuulku la tashaday saxaabadiisii ridwaanullaahi calayhim, waxaana u caddaatay rasuulka inuu safarkii fakaday, Quraysh iyo colkeediina la ishurran yahay. Laakiin saxaabadu arrintaa dee diyaar umay ahayn oo umay soo diyaargaroobin, hubna umay sigan, ciidanna umay wadan, cudda ahaanna diyaar umay ahayn. Ilahay baana arrintaa inaanay diyaar ahayn sheegayo, kama akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq. Amarku wuxuu ahaa baa layidhi, alamru kama akhrajaka rabbuka, sidii Ilaahay uu kaaga soo saaray gurigaaga adiga oo xaq ku dheehan. Wa ina fariiqan min almu'miniina lakaahiruun. Arrintaana koox mu'miniinta ka mida way nacayeen oo yujaadiluunaka fi lxaq, xaqay kugula doodayeen, bacda maa tabayana kaanamaa yusaaquuna ila almowt, iyadoo la moodo in geeri loo wado, wahum yanduruun. Calaa kulli xaal, rasuulka sala allahu calayh wala ali sal slam saxaabadii waa ka hadalsiiyey nin waliba inuu hadlo. Ragga hadlay waxaa ka mid ah Abubakar Sidiiq radi allahu canhu, waa hagaajiyey. Cumar baa hadlay, saynu sheegnay, waa hagaajiyey. Miqdaad ibnu Camr Alkindi baa hadlay, waa hagaajiyey. Laakiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam kuma kaaftoomin saddexdaa nin.
Maxaa yeelay saddexduba waxay ahaayeen nimankii muhaajiriinta ahaa bay ahaayeen. Rasuulkuna muhaajiriinta uma dan lahayn, muhaajiriintuna aqaliya ayay ciidanka ka ahaayeen. Wuxuu u dan lahaa inay hadlaan nimanka la yidhahdo Ansaar oo ciidanka ilaa 260 iyagu ka koobnaa, aqlabiyada iska leh, meesha lagu dirirayana degan, Madiinana haddii laga helayo madad iyo ciidan iyaga dee bacdallaahi lagu deganaa. Arrintaas waxaa fahmay rasuulku markuu kusoo celceliyey ashiiru calaya maarata ayuhannaas, wardadow ila taliya oo waxaad doonaysaan inaynu noqonno iyo inaynu dirirro war isiiya. Ila Ansaar buu u jeeday, qoladii horena ku qanci waa. Arrintaa waxaa fahmay xaamilkii siday calankii guud ee Ansaarta, Sacad bnu Mucaad radia allahu canhu. Annagaad noo jeedaabuu rasuulku yidhi buu yidhi, haa buu yidhi, saynu shalay soo sheegnay. Kadibna hadalkii aynu shalay sheegnay ee qiimaha badnaa buu u sheegay oo uu leeyahay waanu ku rumaynay, xaqa waanu kugu run sheegnay, marag baanu kuu furay inuu qur-aanku xaq yahay, adna fowqa sabca samaawaad lagaa soo diray, sidaas baanu cahdigayaga iyo miithaaqayaga kugu siinay, samci iyo daaca ayaanu sidaa kugu siinay. Rasuulkii Ilaahay ow soco oo wixii Ilaahay subxaanahu watacaala ku amray ku soco. Haddaad baddan tidhaa gala waa gelaynaa, nin annaga naga midig maaratay kaa hadhi maayo, cadowga inaanu la kulanno berrina karaahiyeysan mayno. Innaa la sabrun fi lxarb, waxaanu nahay qoom dagaalka lagu yaqaano oo aan baqan. Wa innaa maaratay sidqun fi liqaa, kulanka gaaladana waxaanu nahay qaar ka run sheega. Ilaahayna wuxuu mudan yahay inuu kaa tusiyo ishaada waxay ku doogsato iyo cadowga sidaanu yeello. Ee fasir binaa calaa barakati illaah, Ilaahay barakadiisa ku soco buu ku yidhi. Wuxuu yidhi waxaad ka cabsi qabtaa in Ansaari haddii Madiine dabadda looga baxo aanay kuu gargaari doonin, oo aada hibanayso heshiiskii beycatulcaqabadii labaad aynu gallay oo ahayd inaanu Madiine kugu difaacno. Wuxuu yidhi arrintu sidaa noqon mayse ee soco, meeshaad doonto aad, Wasil xabla man shi'ta, ciddaad doonto xidhiidhi xadhigooda, waqdac xabla man shi'ta, ciddaad doontana xadhigooda goo. Maalkayaga waxaa doonto ka qaado, waxaa doontana naga sii, naftayadu waa naftaada, wixii Ilaahay ku amray ayaanu kugu addeecaynaa. Wallaahi baan ku dhaartay haddii baraka qimaad waa meel yacnii fog oo ay ku tilmaansan jireen haddaad aaddo lanusayirana macaka, oo maarata waa ku raacinaa buuri, haddaad badda tiraa galana waa gelaynaa. Arrintaasi waxay farax gelisay rasuulkii sala allahu calayhi wasalam, waxaanay ciidankii ku abuurtay nashaad. Rasuulku wuxuu yihi socda oo bishaaraysta, Ilaahayna wuxuu ii ballan qaaday buu yidhi labada daa'ifo mid ka mid ah, imaa inaad gaalada laysaan wa imaa Ilaahay inuu safarkii idin siiyo. Waxaanaad moodaa buu rasuulku yidhi sal ly slam inaan arko meeshii ay ku dhiman lahaayeen mushrikiintii muslimiinta dhibi jirtay. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam ciidankiibuu hinqiyey oo hore u dhaqaajiyey, ilaa iyo marka isaga iyo Abubakar iyagoo dooyada hore safarka ku sugan ay la kulmeen sidaynu hore u sheegnay odayaashii carbeed ka mid ah, oo ay ku yidhaahdeen bal noo waran, maxaad war ka haysaa Nebiyullaahi Maxamed iyo ciidankii Madiine ka soo baxay? Maxaad se war ka haysaa Abu Sufyaan iyo safarkii? Maxaad se war ka haysaa Quraysh iyo colka ay ka soo abaabushay Maka? Odaygii carabka ahaa ee gaboobay wuxuu yidhi ii warrama oo ciddaatiin horta sukay sheega. Rasuulku wuxuu yidhi markaad noo warranto ayaanu kuu sheegi ciddaanu nahay. Kadib warkii odaygii uu gudagalo wuxuu yidhi waxay soo gaadhay Nebiyullaahi Maxamed iyo ciidankiisii inay ka soo baxeen maalintaa iyo maalintaa, qiyaastii 12-kii bisha Ramadaan. Maanta waxaa la taagan yahay waa 16-kii Ramadaan colka ay iswareysanayaan. Haddii warka lay sheegay uu dhab yahay, maanta waxay joogaan halkanaynu joogno ayay soo gaadhayaan. Waxaa kaloo lay sheegay wuuhi Qurayshi inay soo baxday maalintaa iyo maalintaa. Haddii warka lay sheegay dhab yahay, maanta iyana ceelka Beder bay kusoo beegan yihiin buu yidhi. Bal waxaa ii warantaan buu yihi ciddaa tihiin. Rasuulku wuxuu yidhi naxnu min almaa ama naxnu min maa, annagu waxaanu ka nimi buuhi xagga biyaha. Dabeedna Abubakar iyo rasuulku way ka dhaqaaqeen ninkii iyagoo arrintaas kaga baxay waxaa loo yaqaano sarbeebta. Odaygiioo mar kale war biyuhu waa kuma biyi Ciraaq bay ka yimaadeen nimanku, xay ka yimaadeen? Rasuulkuna uu u jeeday annaga biyaha lanaga abuuray. Calaa kulli xaal.
Nebiga sala allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam istikbaaraad buu diray, sidaynu shalay sheegnay oo halkii shalay galabtii aynu maaragtay soo gaadhnay. Wuxuu diray Cali ibn Abi Taalib iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo Sacad ibnu Abi Waqaas iyo daa'ifo ku jirta. Waxaanay soo heleen oy soo qabteen laba wiiloo yaryar oo sibraaro iyo qarbado ay Quraysh ugu dhaaminayaan ceelkii la soo aaday. Rasuulkoo salaad ku jira ayay keeneen labadaa nin. Kadibna way xanuujiyeenoo markay yidhaahdaan safarkii, markay yidhahdaan Quraysh baanu ka nimi, way xanuujiyaan. Markay inamadii la xanuujiyeyna been bay sheegaan, waxay dhahdaan safarkii baanu ka nimi, ilaa afkaa loo geliyey. Kadib rasuulku waa kii ku xanaaqay saxaabada ridwaanullaahi calayhim ee wiilashii sii daayey ee yidhi wiilashu run bay idiin sheegeen. Kadib rasuulku uu weydiiyey labadii wiil colku intuu yahay, ay yidhahdeen tiradooda garan mayno. Rasuulku wuxuu weydiiyey imisay geel qashaan maalintii, waxay yidhahdeen 9 ama 10. Rasuulku wuxuu sheegay colku inay ahaayeen maaratay 1000 nin inay ahaayeen. Kadib rasuulku wuxuu weydiiyey labada wiilee yaryar odayaashii Quraysh cidda colka la socotay. Waxay u sheegeen odayaashii Quraysh cidaba inaanay ka maqnayn. Raggay u tilmaameenna waxaa ka mid ahaa Cutbe iyo Shaybe iyo ilmo Rabiic, ninkii Abulbakhtar ibnu Hishaam loodhan jiray iyo Xikaam ibnu Xisaam oo nebiga seedigii ahaayo Khadiija binti Khuwaylid darum u ahayd iyo Nawfal ibnu Khuwaylid iyo Xaaris ibnu Caamir iyo Ducayma ibnu Cadi iyo Nadar ibnu Xaaris iyo Zacma ibnu Aswad iyo Abujahl iyo Umaya ibnu Khalaf iyo reer Bani Haashim, maxaan ku dhaha Cabaas iyo meesha inaanay Abulahab mooye cidi ka maqnayn ayay u sheegeen. Rasuulku sala allahu calayhi wala ali wasalam saxaabadii buu qaabilo, wuxuu ku yidhi hadihi lmaka alqad ilaykum maaratay aflaada kabadiha, tani waa Maka oo beerkeedii idin siisay oon waxba idinkala hadhin. Habeenkaas roob baa da-ay oo Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabada uu ugu bushaareeyey, waa ku qabowsadeen, way ku qubaysteen, way ku weysaysteen, dhulkiibaa ku adkaaday. Ilaahay qalbigooda ayuu ku dejiyey, xasilooni buu ku siiyey. Naxdintii badnayd iyo colkan faraha badan lee hareereeyey iyo cuddadoodoo yarayd iyo ciidankoodoo qaliil ahaa, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala roobkaas iyo raxmaddaas buu kaga cawilay. Nebiguna waa u bushaareeyey sala allahu calayhi wala alihi wasali wasalam. Had iyo jeer qaa'idka ummad hogaamiya ee adduunka ku guulaystaa waa inuu mar walba yahay mutafaa'il. Haddaad aragto qaa'id maaragtay niyada ka buka, wuu jebiyaa maxaan ku dhaha raggiisa. Mutafaa'il waxa weeyaan waa inuu yahay mid mar walba rajada iyo guusha in la gaadhayo dadka u sheega. Haddiise uu yahay qof jincayr qaba oo col hortii dadka sii jebiya, hogaamiye maaha, hogaamiye maaha. Nebigu sala allahu alayh wala ali wasalam macnawiyaadkii saxaabada ayuu sii dhisay ridwaanullahi caleyh. Waxaanu u ballan qaaday safarkii ama inay layn doonaan kii iyaga ka geeriyoodan inuu shahiid yaho jannada hadda toos u gelayo. Waynu arki doonaa rag timirtii ay cunayeen raagsaday oo iska daadiyey, waynu arki doonaa. Calaa kulli xaal habeenkaas ciidankii wuxuu soo degay meel ceelka Badar gawtigeeda ah oo xagga istaraatiijiyada aan ku wanaagsanayn. Saxaabigii la odhan jiray Xubaab ibnu Mundir waa kii rasuulka ku yidhi, rasuul Allah, halkanaad degtay, ma Ilaahay baa ku amray mise waa khibrad iyo istaraatiijiye ciidan? Ma waa istaraatiijiye buu yihi. Rasuul Allah, ka guur buu yihi, halkan ka guur, waxaynu degaynaa buu yihi, ceelasho dhan waa dhaafaynaa, midharkayna dhaafsiisanna waa aasaynaa, ceelasha gudaheedaynu degaynaa, darna waa dhisanaynaa, biyahaynu cabbaynaa, mushrikiintana biyaha gebi ahaanba ceelasha intaynu fadhiisanna mooye inta kalena waa u diidaynaa buu rasuul. Rasuulku tiibuu ku aqbalay oo halkiibay degeen. Shaqadii marka maalintaa la qabtay oo halkaynu shalay soo gaadhnay waxaa ugu horreysay in maqar loo dhiso qiyaadada rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Saxaabigii liwaaga iyo calamka Ansaar mas-uulka ka ahaa Sacad binu Mucaad ayaa wuxuu rasuulka usoo jeediyey sala allahu calayhi wala alihi wasaxbi wasalam inay u dhisaan maqar uu ka hogaamiyey meel ciidanka talis looga dhigo. Maxaa yeelay waxaa dhici karta wax kasta.
Waxaa muhima buu yidhi inaynu u diyaar garowno xataa inaynu jabi karno, waayo ciidanku way naga badan yihin. Lidaalika meel aanu kugu difaacno oo maqar ah oo dhufays ah oo saxaabada naga dambaysa iyo ciddii gurmad dambe Ilaahay subxaana wa tacaala aada ka gaadhi karto ayaanu kuu samaynaynaa buuri. Rasuulku arrintaa wuu soo dhaweeyey sala allahu calayhi wala ali wasalam. Sacd ibnu Mucaad waxaa kaloo soo saaray koox ansaar dhallinyaradeedii ka mid ah oo rasuulka si khaasa goobtiisa ugu waardiyeysa, leanna saxaabadu maadaama 300 iyo ay yihiin 13 qof, mushrikiintuna 1000 nin ka badan yihiin, nin kasta saddex nin baa kusoo aadaya wax ka badan, qof kasta maxaa kusoo aadaya? Saddex iyo wax ka badan baa kusoo aadaya. Marka iyagoo ciidan weynaha la godoomiyo ayaa nebiga maaratay ciidan xaddaafa xoogga la saari karaa. Lidaalika Sacd bnu Mucaad wuxuu go-aamiyey in xoogga la saaro ilaalinta rasuulka sala allahu calayhi wala alihi wasabi wasalam. Arrintaana rasuulku aada buu usoo dhoweeyey. Fa ahnaa calayhi rasul lah sal sl khayra, waanu maaratay u duceeyey. Cariishkii iyo meeshii maaratay ay rasuulka lagu ilaalin lahaa baa la dhisay, weliba goob ka sarreysa dhulka ayaa laga dhigay si uu ciidanka u hogaamin karo oo u daawan karo waxa meesha meydaanka dagaal oo saaxada ciidanka gebi ahaanba ula socon karo. Rasuulku markaa wuxuu bilaabay inuu ciidankii aagga kala geliyo oo diyaar gareeyo, sida Imaamu Tirmidi uu kusoo saaray Abwaab uljihaad, wakadalika Imaamu Muslim uu kusoo saaray kitaabkiisa saxiixa ah. Rasuulku ciidanka gudihiisa ayuu socday sala allahu calayh wasalam, waxaanu gacantiisa ku ishaaray isagoo saxaabada u bushaaraynaya: haadaa masracu fulaan qadaa, berri hebel halkaasaa la dhigi doonaa. Mushrikiintii ila waa loo waxyooday nebiga, wamaa yandiqu can ilhawa ilaa huwa waxyi, in huwa ilaa waxyun yuuxa, waxyigii baa rasuulka u yimi, hebel halkaasaa la dhigi doonaa in shaa Allah ayuu rasuulku lahaa. Rasuulku habeenkii oo dhan tahajud iyo salaatuleyl buu u taagnaa sala allahu alayh wala wasalam. Muslimiintu habeenkaas iyagoo quluubtoodu degan tahay oo raaxaystay bay seexdeen. Ilaahayna wuxuu siiyey hurdo raaxa leh, qalbigooda Ilaahay guul buu kusoo dejiyey. Ilaahay waa kii Qur-aanka ku yidhi: id yuqashiikum nucaasu, waxaa xasuusataan wakti Ilaahay uu idin siiyey hurdo. Goortaasi markaa waa goorma? Waa iyagoo maxaan ku dhahdaa dullaysan oo tiro koobana. Walaqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adilla, Ilahay waa kii meel kale ki yidhi. Ilahay wuxuu idinku gargaaray Beder idinka oo yacni ah dad maxaan ku dhahdaa tiro ahaan iyo ciidan ahaan iyo cadad ahaanba kooban oo yar oo laydinku xoog badan yahay. Marka arrintaa macnawiyaadkeeda Ilahay baa sare u qaaday oo qalbigooda iimaan iyo xasilooni geliyey oo roob u soo dejiyey amanata minhu, naxariis daraaddeed iyo nabadgeliyo. Wayunazilu calaykum min asamaa'i maaan liyutahirakum bih, roob buu Ilaahay siiyey. Wayudhiba cankum rijza shaytaan, shaydaanka risigiisi buu Ilaahay ka tegsiiyey. Waliyarbida calaa quluubikum, quluubtoodii baa Ilaahay sugay oo isku xidhay. Wayuthabita bihi alaqdaam, gomadoodana Ilahay waa sugay subxaana wa tacaala. Habeenkaas habeen jumcaa bay ahayd, bisha Ramadaanna waxay ahayd 17-kii. Ciidankii Maka siduu ekaa habeenkaas markii waagu baryey? Habeenkaas mucasarkeeda ayay Qurayshi oo dhinaca waadiga Maka xiga ah ayay ku waabariistay. Ciidankeedii bay diyaarisay. Ilaa 10 ama 9 nin ayaa ciidanka Quraysh mas-uul ka ahaa saadkooda iyo isku dubaridkooda. Qaa'idka guud ee ciidanka watayna wuxuu ahaa ninka ugu sharka badan leh, fircawnu haadihi alumma, ummadda Nebi Maxamed fircoonkeedii waa Abujahl. Waxaana ogaatay ninka la dhaha Abujahl, nebigu sal alla alay slam, sida Imaamu Tirmidi iyo keyrkiiba ay soo saareen, markii uu Maka joogay laba nin oo labaduba cizi leh oo Quraysh waxay doonaanba sameeyaan ayuu weydiistay mid ka mid ah Ilaahay inuu diinta Ilahay kusoo maarata Ilahay kusoo Uu ku soo maxaan ku dhahdaa daro Ilaahay subxaana wa tacaala. Labadaa nin yay kala ahaayeen? Waxay ahaayeen laba Cumar bay ahaayeen. Midna Cumar ibnu Khadaab buu ahaa, midna Camar ibnu Hishaam buu ahaa. Ninka Abujahl la waxa la odhan jiray Camar ibnu Hishaam ibnu Muqiira Almakhzuumi baa la odhan jiray. Ka kalena Cumar ibnu Khadaab buu ahaa. Ilah wuxuu uhi labadaa Cumar mid ka mid a Ilaahw isi. Calaykum assalaam. Ilaahay wuxuu siiyey markuu labadaa nin qulubtoodii eegay, rasuulka waxaa lagu ayiday Cumar ibn Khadaab. Cumar ibn Khadaab baa lagu ayiday. Walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum walow asmacahum latawallow. Ilaahay wuxuu xaqii maqashiiyey Cumar ibn Khadaab, waxaa xaqii loo diiday Camar ibnu Hishaam. Maantaa isna cidhibtiisa go'aysa, ciidanka isagaa hogaaminaya maanta. Waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, qofka adduunka ugu sharka badan leh, qofka adduunka ugu sharka badan leh waa cidda nebi la dirirtay. Cidda nebi la dirirtay baa adduunka ugu shar badan. Abujahl maanta wuxuu doonaya inuu nebi la diriro, weliba ee nebi dilo ama nebi dila waa dadka ugu sharka badan leh, walciyaadu billah. Arlada ogadeeda. Wacalaykum assalaam waraxmat. Arrintaas nimankii Quraysh katiibo ayaa ka soo baxday ama koox damacday darkii nebigu loo dhisay ee biyaha inay ka cabbaan. Saxaabada qaar baa isiri iska hortaaga. Rasuulku wuxuu dhahay iska hortaagana daaya, ma jira buu ihi nimankaa mushrikiintaa biyaha nin kaba ka cabbaa ilaa maanta wuu dhimanayaa buuri. Intii hawshaa lagu jiray Xikaam ibnu Xizaam ayaa ka mid ahaa raggii darkaa biyaha ka cabbay ee la yidhi u daaya. Waxaa la yidhi isaga oo qura ayaa badbaaday. Xakiim ibnu Xizaam markuu dhaaranayo wuxuu ku dhaaran jiray waaladii najaanii fii yowmi albeder, Ilaahay maalintii Beder i badbaadiyey ee weliba biyihii aan cabbay igu badbaadiyey, ila raggii biyaha ka cabbay. Xakiim ibnu Xizaam xaaladdu markii uu arkay iyo halkay marayso wuxuu damcay inuu isku dayo inuu la xidhiidho Abujahl oo arrintaas haddii Quraysh la celin karo maanta oo la kala badbaadin karo labada col laysku dayo. Ninka la yidhaahdo Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi oo ka mid ahaa wakhtigaa hore shayaadiintii Quraysh, markii dambe se islaamay, waa ninkii nebigiis yidhi dil sala allahu calayh wasalam intuu Madiine usoo qastay oo seeftiisa soo qaatay oo uu soo mariyey weliba maxaan ku dhahdaa sunta, keligii baa nebiga maarata usoo badhadhay. Ninka la odhan jiray Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi. Wakti dambe nebiguna sala allahu calayh wasalam markuu nebiga sira dil ee Cumar uu qabtay, wuxuu uhi Cumar oo sii daa. Intuu sii daayey ayuu nebigu uhi maxaa doonaysa maarata Cumeyro? Waxaan doonayay buu ihi nin meesha ay igaga qabsateen oo iga xidhan. Dooni maysid buu ihi adiga iyo ninkii la odhan jiray Safwaan ibnu Umaya oo idinkii Kacbada fadhiistay harhkeeda, wadigii yidhi haddii gabdhahayga faraha badan le aan dhalay cid masaariiftooda iga damaano qaada haddaan heli lahaa, Nebi Maxamed anigaa soo dili lahaa. Wadigii seefta soo soofaystay, seeftaa aada sidato, wadiga sunta soo mariyey, wadiga imaka awrkaaga usoo kaxaystay anigoo saxaabadeeda dhex fadhiya, keligaa geesinimo waxaad ka qabto inaad keligay disho. Waa masaajidkii rasuulka dhexdiisii waa shahaatay ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muxamadan. Wuxu uhi suurtagal maaha inay arrintan ogaato nebi mooyaane cid kale. Marka Cumayr ibnu Wahaab ninkaas buu ahaa. Ninkaas baa faraskiisii buu soo maaratay ayuu soo fuulay, ciidankii rasuulka sala allahu alay wasalam ayuu dusha ka maray si uu u tiriyo gebigoodaba. Nimanka Carbeed yacni geesinimadoodu naadir bay ahayd, wax lala yaabay.
Ciidankii rasuulka oo dhan buu faraskiisii ku wareejiyey, kadibna ciidankiisiibu dib ugu laabtay ku ziyaado ah ama waxbaa ka dhiman. Laakiin waxaan arkay buu yidhi awrtii Madiine oo geeri sida, awrtii Madiina oo geeri sida. Ciidankaan arkay buu yidhi nin kasta oo iyaga ka mid inuu nin inaga dila mooyaane nima noqonaya maaha buu yidhi. 300 hadday 300 maanta inaga dilaan maxaynu faa'iidaynaa buu yidhi. Cumayr ibn Wahb saas buu ku yidhi. Eego in col kale u qarsoon yahay, haddana intuu faraskii cayntaariyey ayuu wuxuu socday tahan ka go'ay ciidankii nebiga sal lla slam. Markaasuu hareeraha oo dhan intuu soo maray ayuu soo laabtay. Wuxuu yihi haba yaraatee hal qof oo kale oo 300 nin mooyaane hal kale oo qof oo la socdaa ma jiro buui. Laakiin waxay sidaan buu yidhi awrtani geeribay sidaan buu yidhi. Warkaa markuu keenay ciidankii waa guuxay oo mucaaradad baa kacday ciidankii Quraysh. Rag ka mid aba waxay soo jeediyeen iyagoo fursadda ka faa'iidaysanaya in ciidanka la celiyo mar haddii safarkoodii u badbaaday. Ragga nebiga la socda sal ly slam odayaashan wiilashoodii weeye. Ragga nebiga la socda sal ly slam waa adeeradood, waa abtiyadood, waa walaaladood, waa seediyadood. Xakiim ibnu Xisaam baa wuxuu tegay Cutba ibnu Rabiica oo sayidul Quraysh markaasa raggii ugu waaweynaa. Wuxuu ku yihi Abulwaliidow, Quraysh maanta ragga maraya adaa ugu weyn, sayidkeediina adigaa ah. Ma kuu sheegaa buu ihi waxaad maanta la timaado oo ilaa qiyaamu saaca aad magac ku yeelato? Waa maxay buu ihi Xakiim oo arrintaas? Ciidanka celi buu ihi. Ninkii xaliifkaaga ahaa ee Camar ibn Alxadrami ee Nebi Maxamed uu dilayna magtiisa adigu isku xukun. Cutba ibnu Rabiic wuxuu ihi anaa arrintaas samaynaya, magtaa xaliifkayga ninkaa anagu gaashoonbuurta aan nahayna anaa magtiisii guudka ku qaadaya, diyadiisiina anigaa gudaaya. Xakiim ibnu Xisaamow, orodo waxaad u tagtaa ina Xandaliya. Ina Xandaliya waa fircawn haadihi alumma, waa Abujahl. Ina Xandaliyaa la odhan jiray, hooyadii baa Xandaliya la odhan jiray. Ina Xandaliya orod u tagoo arrintaas ka qanci, maxaa yeelay fa innii laa akhshaa an yushajara amra annaasi hayru, u malayn maayo isaga mooye cid kale inay arrintaa diidi doonto oo dadka iska horkeeni doonto e, bal orodoo adigu ka qanci buu yihi. Cutba ibnu Rabiica uu istaagay isagoo ciidankii u khudbaynaya. Wuxuu ku uhi yaa macshara Quraysh, kulanka Qurayshow, wallaahi baan ku dhaartay buu yihi waxba ku fali maysaan inaad maanta Maxamed iyo asxaabtiisa la kulantaan. Maxaa yeelay wallaahi baan ku dhaartay buu yihi lain asabtumuuhu, haddaa maanta Nebi Maxamed iyo ciidankiisa laysaan, ma jiro mid idinka midii ilaa wuxuu dili doonaa weji uu nacaayo. Wuxuu dili doonaa in adeerkii ama walaalkii ama abtigii ama inaabtigii ama seedigii ama nin reerkooda oo tolkiya. War Nabiyullaahi Maxamed iyo Carab aynu isu dayno, oo haddii Carabi ay ka guulaysto Nebi Maxamed iyaga ay nagaga filaan, hadduu guulaysto adduunkaba xukumana waa wiilkeenniyo dowlad aynu leenahay iyo cizi aynu leenahay buu keeni. Nin caqli badan buu ahaa. Khudbaddaasuu jeediyey Abujahl lacnatullaahi calayh, fircawn haadihi alumma. Adduunkoo dhan waxaa saadiya oo Qur'aanka iyo axaadiista rasuulku inooga warramaan, qof kasta oo xakiima marka la helo waxaa ka daba taga oo cidhibteeda gooya ninkaan xakiimka ahayn. Abujahal markuu ogaaday Cutba inuu khudbeeyey, Xakiim ibnu Xisaamna arrintii ula yimi isagoo diyaargaroobaya oo xidhanaya gaashaano lagu xidho laabta, seefana hagaajisanaya, ayaa wuxuu ihi ma waxaa ku soo diray buu ihi Cutba Abujahl baa la yidhi intafaqa wallahi saxru buu yihi, waxaa weynaatay buu yihi laabta, sanbabkaa weynaaday buu yihi cabsi daraaddii, xiina ra'aa Muxamadan wa asxaabi, markuu Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii arkay miyaa laabtu weynaatay buu yihi oo u baqay. Kalaa buu yihi, wallahi laa narjic laban min buuhi xataa yaxkuma allahu baynana wa bayna Muxamed, annaga iyo Nebi Maxamed ilaa ilaahayna kala xukumo maanta wallahi baanaan noqonayn buuhi. Waxaanan kuu sheegayaa buuhi, Cutba ibnu Rabiica wiilkiisa Abu Xudayfa ibnu Cutba ayaa muslimahoo wiilkiisu u badbaado ayuu arrintan u samaynayaa buui. Ibliis weeye ninkani Abujahl. Cutba markii qowlkii Abujahl gaadhay inuu yidhi intafaqa wallahi saxru, laabtaa weynaatay oo wuu baqday, Cutba wuxuu yidhi sayaclamu musfira istahu man intafaqa saxru, ninkuu leeyahay laabtiisaa weynaatay wuxuu ogaan doonaa ninka maanta dabadiisa isagu guduudiyey, macnaha wuu isku xaari doonaa buu jeedaa maarata ay maaratay musfira istahu, istada dabadaa la yidhahdaa. Marka wuxuu yihi ka laabtiisa weynaatay wuxuu ogaan doonaa buu yihi ka xaarka iska duwi waaya ee isagu maaratay banto ay ka socoto wuu ogaan doonaa buui, waxaanu noqon doonaa Abujahl. Waxba laysu reebi maayo iyadoo haddana meesha u adkeyd loo socdo. Abujahl isagoo mucaaradad kale ka baqaya ayuu ciidankii dedejiyey. Waxaanu markiiba cid u diray nin la odhan jiray Caamir ibn Alxadrami oo ay walaala yihiin ninkii la odhan jiray Camr ibn Alxadrami ee la dilay. Markaasaa wuxuu yidhi Cutba ibnu Rabiica iyo rag colka ku jira ayaa doonaya colka inay celiyaani, waarkacoo faqum oo fa anshid khafrataka, godobtaada sheego oo colka kici buu yidhi. Caamir ibn Alxadrami baa kacay wa kashafa can istih, ila Ibliis baa wadee, maradiiba wuu iska tuuray oo dabadiibuu qaawiyey, mudug buu iska dhigay. Wa sarakha, waa qayliyey, waa Camraah buu yidhi, tollaayo tollaay Camarow xaggaad jirtaa. Fa xamiya alqowmu, qabiilkii iyo dhiiggii baa dhaqaaqay. Hadda waxyaabaha laynagu dagaalgeliyo iyo sida jaahiliyada ay u dagaalgeli jireen faraq uma dhexeeyo, soo mogi wax faraq uma dhexeeyo. Dadka maanta inagaga dhintay colaadihii sokeeyaha 30kii sane u dambeeyey Soomaalida, caalim kastaa wuu ogyahay nin isagoo aan waxba dilin inuu wax dilana aan doonahayn, ninay cidlo ka heshay oo markaa isdifaacay oo ijtihaadkiisuna uu khaas ku yahay, daayfoona aan raacin, kaasi waa baab gaar ah oo rasuulkaa yidhi sal ly slam, man duuna maalihi, man qutila duuna maalihi aw duuna nafsihi aw duuna diinihi aw duuna cirdihi fahuwa shahiid bu rasulku yidhi sal ly slam. Qofka isagoo meel jooga oo isagu inuu diriro iyo inuu dagaalamo iyo dagaal fidno midna inuu ka qayb galo ninkaan doonahayn ee uu dagaal qabsado kadibna isdifaaca, kaasi rasuulku wuxuu dhimanaya isagoo shahiida. Marka kaa laga reebo oo tiro yara, marka kaa laga reebo Soomaalida wixii ka dhacay oo tiro yar ah, inta kale nin waliba marka uu reer hebel ku duulayo ama reer hebel soo duulayaan ee dadku ay isdilayaan, wuxuu og yahay rasuulku inuu yidhi sala allahu calayhi wala ali wasalam, ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, haddii laba muslim seeftooda ay ku kulmaan oo iskaga hor yimaadaan, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, ninka la dilay iyo ninka wax dilay labaduba naartay gelayaan inuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Saxaabadu way weydiiyeen, waxay yidhahdeen hada alqaatil yaa rasuula allah, kani waxbuu dilay oo waa qaatil, inuu wax dilaabaanu u yimi, famaa baalu lmaqtuul, ninka isaga la dilay muxuu naarta ku gelayaa buu rasuulka la weydiiyey sala allahu alay wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi innahu kaana xariisan calaa qatli akhiihi, waxaa lagu cadaabayaa buu yidhi ou naarta ku gelayaa, isba waa lagaga horreeyey, wuxuu ku dadaalayay inuu ka kala dilo. Marka maxaa loo dilaya? Niyadaa loo dilaya. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa, lianna niyada waa lagugu xisaabinaya. Marka haddaad dagaalka niyada kala socoto, ama maalka ama carabka ama afka ama caloosha, walciyaadu billah, ku badbaadi maysa. Marka sidan oo kale ayaa maaratay ninba nin iska dhiciyo oo ninba kitaab maxaan ku dhahdaa isagu uu leeyahay uu soo akhristo, Ayaa had iyo jeer dagaaladu u dhacaan. Ninkii wuu qayliyey, arrintiina waa kululaatay, dagaalkiina faruhu ka baxay. Labadii ciidanna way isku soo dhaqaaqeen. Maxaa dhacay markii labadii celi sarkeen ee laysu muuqday? Ayaa rasuulku hadlay sala allahu calayh waala wasalam. Wuxuu uhi: allahuma haadihi alquraysh, ilaahu tani waa Quraysh, qad aqbalat bikhuyalaa'iha wa fakriha, waxay kugu soo kibirkeedii iyo faankeedii, tuxaaduka, iyadoo kaa hortimi, wa tukadibu rasuulaka. Dagaalka in adduunka dadka la laayo maqsuud maaha. Rasuulku wuxuu ka calaacalayaa in ay isu soo bahaysteen inay maanta xaqa dabar gooyaan oo iyaga ay dabar go-ayaan buu rasuulku ka walaacsan yahay. Rasuulku wuu u diirnaxayaa. Islaamku maaha manhaj colaad lagu bineeyey. Islaamku waa naxariis. Colaadda waxaa la isticmaalaa markeed laga fursan waayo, waa daruuro ayuu ku yimaadaa. Lidaalika wasaa'ilka dacwada ee islaamka, jihaadka waxaa la isticmaalaa marka ugu dambaysa ee dariiqii dacwadu ay ku socon lahayd si kale oo dacwadii lagu dhaqaajin kari waayo marka la waayo buu jihaadku caynoobaa. Inta ka horeysa Ilahay wuxuu yihi: kuntum khayra umma, waxaad tihiin ummadtii ugu khayrka badnayd, ukhrijat linnaas, ee adduunkaba loo soo saaray iyo raxmad. Maxaa yeelay ta'muruuna naas, maarata dadka waxaa amraysaan wanaagga oo aan dagaal iyo dhiig iyo dhibaata ku jirin, waxaana u diidaysaan xumaanta iyo masaa'ibkaa u diidaysaan. Lidaalika baa nebigu sala allahu calayh wasalam in ay diideen ninkoodii caaqilka ahaa oo maanta ay dabar go-ayaan wuu ka walaacsan yahay, waanu diidan yahay. Markaasaa wuxuu leeyahay haddii mid khayrli uu ku jiro waa ninka awrka guduudan saaran ee maryaha guduudan xidhan. In yudiicuuhu, hadday adeecaan, yarshuduu, way hanuuni doonaan, laakiin may adeecin. Lidaalika ba rasuulku wuxuu yidhahdaa xadiis saxiixa: weligiinba falaa tatamanaw liqaa alcaduw, weligiinba ha tamaniyin haddaa muslimiinta tihiin inaa cadowga la kulantaan oo aada dirirtaan. Fa idaa laqiitum, haddii aad la kulantaan, hee fahbutuu, horta sugnaada. Oo qofka muuminkaa ila Ilaahay buu ka iibsaday naftiisii, waa inaad sugnaataa. Wasalu llaha caafiya, markaad diriraysaanna weliba Ilaahay inuu idin cafiyo, ilay arrintu waa cibaado adag. Yacnii hadda salaada iyo soonta iyo zakada iyo xajka iyo iyada lafteeda markaad samayso waa inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa. Haddaynu markaynu salaada tukanno ee qofka salaada uu dhammeeyo, waxa ugu horreeya lagu amray waa maxay? Waa inaad saddex jeer tidhahdaa astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Cibaadadii aad samaysay lafteeda gaboodfalkaad ku samaysay iyo wixii lagaa rabay inaad waafaqday lima ogide, waa inaad iyada lafteeda Ilahay dembi dhaaf ka weydiistaa. Lidaalika jihaadkuna uu kasii daran yahayba. Markaasaa waxaa leeyahay horta faidaa laqitum, maarata haddaad la kulantaan kooxdii, fahbutuu, sugnaada, wasal llaha alcaafiya, Ilaahay dembi dhaaf weydiista ayaa la leeyahy. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu baa leeyahy, sugnaada baa leeyahy, sugnaada oo hayaacina. Rasuulku sala allahu calayhi wala alihi wasalam markay xaaladdu halkaa marayso wuxuu gudagalay asbaabta nasriga ay saxaabadu ku helaysay ridwaanullaahi calayhim inuu sheego. Ciidankiibuu safay. Isagoo rasuulku ciidankii safaaya ayaa arrin cajiiba baa dhacday. Haddaba lu fiirsado, gacanta rasuulku wuxuu ku haystay leebkan qaansada ka dhaca ee laga rideeyo leebka. Qadxi baa la yidhahdaa afka luqada carabiga, ama gamuun baa la yidhahdaa, ninba si u yaqaan, leebna waa la yidhahdaa. Leebkii isagoo ku toosinaya saxaabada si aanay u kala hormarin ayaa wuxuu arkay nin laabtiisu ay colka ka baxsan tahay safkii salaada iyo marka la dirirayo iyo marka janaa'iska lagu tukanayo iyo dadka muslimiinta ah waa dadka ugu disiblinka wacan leh. Maanta iska daa inaynu yeelano akhlaaqiyaad iyo kala dambeyn ah, markaynu dhulka gaalada nimaadno ayaynu baranaa sida kiyuga loo gala iyo sida loo kala dambeeyo iyo sida qofkani maaratay xuquuqda loo kala leeyahay, walciyaadu billah. Laakiin shareecadeennu sidaa ma qabto. Shareecadeennu salaadaa lagu soo baraya, Sida safka loo galo jihaadkaa lagu barya sida loo galo. In Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaanahum bunyaanun marsuus baa layidhi. Waa kala dambayn. Salaadda markaynu ku jirro ayaa la yidhi maaratay istawuu walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum, quluubtiina iskhilaafaysa baa layidhi. Axaadiista rasuulka haddii safka salaada la toosin waayo, amarka iyo akhlaaqda shareecada Ilaahay la qaadan waayo, Ilaahay quluubtiinu iskhilaafsiinayaa buuhi, Ilaahay quluubtiinu isku garaacayaa buuhi, khilaaf baa dhexdiina ka dhacaya baa layidhi. Lidalika baa Ilahay wuxuu mar dhahdaa adiicu Allaha warasuula, ilahiy rasuulkiisa adeeca, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Marka nisaacu ama imaamka masaajidka ha ka dhaco ama masaajidka isku qabsataan ha ka dhaco, meel kastoo Soomaali maanta ay taagan tahay, xataa goobtay ku cibaadsan jirtay bay isku haysataa. Meel Ilaahay uu leeyahayba oo loo waqfay oo dadkii shilima ay la baxsadeen oo Ilaahay mooye aan wax kale laga helin oo lacag laga helin oo waxba laga helin. Waxyaabaha ka dhacay Canada iyo Maraykan iyo daaragtaan Soomaalidu masaajidadii maxaan ku dhaha dadku ay sadaqaadka maaragtay ay isku darsadeen waxa ka dhacay you cannot imagine. Maaha adduunyo, maaha lacag, maaha wasaarad, maaha dowlad, waa awqaaf bini aadam maxaan ku dhaha islaamo xaynkooda shilimo laga soo furay hadday doonaan iyo sadaqo gaala ay ka keeneen meelay gashadeen oo maaragtay Ilaahay inuu ka aqbalo ay weydiisanayaan ayaa maanta waxa wey maarata dhibaata ka taagantay. Marka safkii isagoo rasuulku toosinaya sal lla slam, khilaafkana saxaabada u diidaya, ayaa ushii uu gacanta ku haystay waxay gaadhay nin la odhan jiray Zawaad ibnu Qaziya. Sawaad baa wuxuu yidhi, rasuulkii Ilaahayow, yaa rasuul Allah, awjactanii fa awqidnii buui, waad i xanuujisay, waxaanaan doonaya inaan kaa goosto. Rasuulku fakashafa can badnihi, maradiisii buu calooshii ka qaadayoo gamuunkii ama leebkii intuu u dhiibay baa wuxuu hi hooyo iga gooso. Alqisaas waa wax shareecada ku bannaan. Qisaasta waxa weeyaan qofku intuu kuu geystay in leeg inaad u geysato. Qisaastuna wixii aan xayf ka imanayn sharciga waa loo goliy, ama baab tacsiir ha u dhacdo ama baab maxaan ku dhahdaa ha u dhacdo muqadare. Xayfka waxaa la yidhahdaa haddii nin aad toori qof ku dhufto loo toori ku dhufo, leanna lama qiyaasi karo inuu ninka dhintaabaa suurtagala. Laakiin qisaastu meeshay ka suurtagelaysa waa la qisaasaya. Dheg buu gooyo, dhegtii baa la goynaya, ilig ilig, far far. Bal Ilahay wuxu uhi walakum maarata walakum maaratay xayaatun yaa ulil albaab baa la yidhi, qisaasta nolol baa idinku sugan. Marka saxaabigu wuxuu yihi ii gud qisaastayda. Nebiguna hoggaankiisa waa inuu ka dhigaa si camaliya. Hoggaanku maaha maarata wax afka laga sheego. Qur-aankan qisaasta iyo in wax la kala goosto yaa lagu soo dejiyey nebiga, yaa wax laga sheeganaya nebigii, yaa wax loo haystaa nebigii Ilaahay. Goobta lafteedii buu igu gud, ushii buu dhiibo, waa tana iga goosa buui. Markuu ushii u dhiibay factanaqahu Sawaad, halkii calooshii u baneeyey ayuu intuu ka shumiyey ama ka dhunkaday buu ku dhegay. Faqaala maa xabalaka hada yaa Sawaad, inaad iga goosatay inu isku ogeyn wixii aan kuu geystay, maxaa tan kuu kalifay buui. Qaala wuxuuhi yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, qad xadara maa tara, waxaad aragtaa in aan geeri qarka u saarannahay. Fa aradtu waxaan doonay an yakuuna aakhiru cahdi bika an yamasa jildi jildik, waxaan doonay buu ihi kolleyba inaan geeriyoodabaa suurtagaleh, waxa iigu dambeeyaa inay noqoto oogadayda iyo jidhkaygu inuu taabto oogadaada iyo jidhkaaga. Fadacaa lahu rasuul lahi sal ly slam bikhayr, rasuulkiibaa u duceeyey, duco culus buu ku duceeyey. Ciidankiibuu marka rasuulku sal ly slam dhexdoodii kala hagaajiyey, waxaanu amray inay awaamirta qaataan. Wuxuu u sheegay rasuulku haddii amar qura ay khilaafaan, ile goobtani waa goobtii nasriga loo baahnaa, Ilaahay baa la baryayaa in ay jabi doonaan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ay adeecaan. Aayaadka ku soo degay arrintanna waa kii Ilaahay yidhi maaratay waadiicu llaha warasuulah, ilahay iyo rasuulkiisa adeeca, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Maanta ummad kasta oo adduunka gaal iyo islaam, gaal iyo islaam, ummad kastaoo iskhilaafta Oo dulmi iyo jawr isku raacdaa way jabtaa. Ma u malaynaysaan maxay maanta Suuriya u jabtay, maxay Ciraaq u jabtay, maxay Soomaaliya u jabtay, maxay Yeman u jabtay, maxay muslimiintu u baaba'ayaan, gaaladiina maxay duwalkooda u dhisan yihiin? Culimmadu goormay kutub ka alifeen? Ibnu Taymiya fataawihiisa wuxuu kusoo raraya oo salafu saalix oo dhan ka soo raraya. Ma jirta buu ihi dowlad cadaalad lagu aasaasay, gaalaba ha noqotee, ilaa Ilaahay tiirkeeda dowladda wuu adkeeyaa buuhi. Ma jirto ummad dulmi iyo qaraabakiil iyo qurun iyo bakti maamulkooda iyo xoolahooda ku aasaastaa, muslimba ha ahaadaane, ilaa way dumaanoo way baabaamuud. Miyaynan maanta arkaynin? Miyaynan maanta gaalo magan u ahayn? Muslim maanta magan uma noqon karo. Muslim ma jirto nin muslima oo maanta nin muslima magan noqon kara. We are not qualified inaynu magan bixinno ama inagu ismagan bixinno. Maanta qualified ma nihin. Maxaa yeelay, yani manhajkii Ilahay baynu khilaafnay, amarkii Ilahay baynu khilaafnay, waxaynu ku maaratay shaydaan baynu raacnay, walciyaadu billah. Inagoo shareecadii arkayno oo akhriyayna baanay waxbay nagaga duxaynin, baanay waxbay nagaga duxaynin. Rasuulku wuxuu amray, wuxuu yidhi nimanku way idinka badan yihiin, waa 1000 iyo wax la jira, saxaabaduna waa 300. Wuxuu yihi leebabka markay idinku soo kacaan ay is idhaahdaan, maxaan ku dhahdaa, laabta ku qaata leebabka iyo qaansada isticmaala oo fardahooda iyo iyagaba indhaha ka toogtay buu rasulku yihi sal alla alay slam. Indhaha ka toogtay, seefahana ha la bixina ilaa ay idinsoo daboolaan. Rasuulku marka wuxuu ku laabtay cariishkiisii. Masalada ugu dambaysa, labadii col intaanay isfara saarin, intaasaan ku gebagabaynayna galabtee, ayaa Abijahal baa kacay. Labadii col way isu muuqdaan, Abujahal baa kacay. Faqad istaftaxa Abijahl, Ilahay buu baryey, istiftaax buu sameeyey fii dalika alyowm. Faqaala wuxuu ihi, bal Abijahl dhegeysta, qof walba ma maqashin, Soomaalida waxay tidhahdaa kitaab qumanaa baa qoorta loo sura. Abijahl markuu Nebi Maxamed la dirirayo, Ilahay dartii buu la diriraya. Ninkan kaniisadda ku jira ee saliibka xidhan ee Ciise caabudaya ee ama kaniisadan Hinduuska ku jira ee mushriga ah ee sanamka caabudaya waa kabes way la tahay. Abujahl iyadoo la ah wuxuu yidhi: Allahuma aqdacinaa liraxim, ilaahu maanta anigii Nebi Maxamed kaayaga riximka goynow. Ila Nebi Maxamed waa ka soo hijrooday iskaga yimi mushrikiinta iyo Quraysh. Ninka riximka goynog buu yihi labada iyada. Wa aataanaa bima laa nacrifuhu, ee la iman og waxaanan caado iyo dhaqan u lahayn. Ilaahu maanta halaag buu ihi oo yani maaratay ununka jar. Ilaahay subxana wa tacaala muxuu qadaray inuu mushrikiintii halaago. Ilahay baa aayadda qur-aanka wuxuu yihi: in tastaftixuu buu yihi, haddii Ilaahay aa ka dalabteen inuu idinkala xukumo, faqad ja'akum alfatxu, Ilahay waa idinkala fura, waana laydin laayey. Waa la arki doonaa waxaa Quraysh ku dhici doonaa. Wain tantahuu, intiina hadhay haddii aa ka hadhaan sharka, fa huwa khayr, taabaa weliba idin khayr badan. Wain tacuuduu, haddaad soo laabataana, nacuud, waanu idin laabanaynaa. Walan tuqniya cankum fi'atukum shay-a, kooxdiina iyo xooggiinina waxba idinka tari maayo, walow kahurad haba batee. Wa ana Allaha ilaahayna maca almuuminiin. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam, wsala allahuma calaa sayidina nabiyina Maxamed wala ali slam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu. Jazakum allahu khayr.